Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas.
Aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto cunugii, danqasha uu dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, war fanaandan ka siibay marka.
Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay wasaan loogu talagalay.
Sababtoo ah in muuqaal la duubo, saldhigga la geeyo ee la yidhaahdo muuqaalkaan ahayna, muuqaalku caddeyn waa sax inuu caddeyn ka reebo qofkan.
Uma qabayna aabiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaado ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay.
حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaa sidaa loo galaya waa ilmo yar oo saqiir ah, 3 jir iyo 6 jir. Ilmaha waxaa sidaa u galaya waa eedo iyo aabbo, eedo aabbo qabo iyo aabbo. Cunuga mudad ilmahan mudad cadowtinimo ay kala dhexeyso maahaye mise waalidahay. Aabihii iyo eedadii waa isku turtuureen. Aabihii wuxuu yiri eedadii aa dishay, eedadii waxay tiri anaa olay yaraa ku dhuftay, jugta waaweyn asagaa u gaarsiiyey. Ilmaha korkooda hadaa sida u xub dhacay, ilmaha sida loo dilay, ilmaha waxaa dhasaa gaalo yuhuud ah maahayse, ilmaha gaalo yuhuud ah maa ilmaha yar sidan u gashay oo cadaabtinimo u qabta. Waa aabihii dhale, waa 3 jir, waa mubaaragaygo kale, waa 3 jir. 3 jir sidaas loo jirdilo muxuu sameyn karaa? Wax lagu jirdilo oo heerkaas loo gaarsiiyey maba sameyn karaba 3 jir iyo 6 jir. Heer waxaa la gaara xataa xaniyaha kal loogala dhaco, kal kal kasha oo sabaayad lagu fidiyo imaa qatan xawaajid xataa waa arkaysiin ba, xataa waxaa looga dhuftay xaniyaha cunuga kaano inuu tarmo in la rabin camal aa loo geystay. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allah. Idhegeysta dumarow, idhegeysta. Ilmaha sidaas loo gelayo laba hooyaa kala dhashay. Ninka ilmaha sidaas u gelayo wuxuu u keenay naag uu qabo. Naagta uu qabo keligeed ma dilin, asaga xataa gees uu ka dilay, sida naagta ay sheegayso. Waxay tiri jugta yar anaa ku dhuftay, jugta waaweyn asaga u geysanayay, weliba isbuucaas gurigu joogay. Inuu 3 jiro asaga uu dhalay inuu ka waraayo oo jaceyl iyo aabanimo iyo naxariis uu siiyey eed maahane, inuu sidaas in loo jirdilo xataa naagtiisa uu qabo inuu u ogolaado inay fiiriso xataa maysan ahayn. Kan waa aabba xun oo bakti ah oo meed ah. Kani aad arkayseen waa aabba xun oo bakti ah oo meed ah. Laakiin aabaha caadiga ah xataa hadduu ahaan lahaa uma ogolaan lahayn cunugiisa, iska dhaaf in la dilo, xataa si xun in loo fiir la kuuro xataa uma ogolaan lahayn hadduu aaba fiican ahaan lahaa. Ayadana geeskeeda ka dilaysa, asagana geeskiisuu ka dilaya. Ilmihii dhexday ka baxeen. Cadowtinimo u qabay asaga soo ma dhalin, soo jirkiisa maaha, soo dhacaankiisa maaha. Dhegeysta gabdho, haddaa ninka ilmaha u dhasho aad kala dhammaataan oo calafkii uu dhammaado, cunugaada adiga u tuugso. Waa ogahay inta badan nimanka Soomaalida waxay dhahaan biil kuguma siina, iska soo wareeji ilmaha, biil ma hayo, iska soo wareeji. Balaayo biil ku biisho dheh, balaayo iyo baasa ku biisho. Hadduu ku dhaho biil kuma siina ilmaha, iska soo wareeji, haddii kale adiga korso, adiga korso abaayo. Haddaa doonto u tuugso, haddaa doonto inta saas loo geli lahaa ilmahaaga, haddaa doonto jirkaada kolba gabal gad ee u jarjar ee u gad u iibi, jirkaada u iibi haddaa doonto. Laakiin totally gabar walbo, hooyo walbo, xataa gabar hadda kadib hooyo noqon doonto, waxaan kaala talina oo kaaga digaya inaa ilmahaaga aadan u ogolaanin eedo aabba qaba inuu one second xataa u ag jiifto. Hadduu hal daqiiqo eedo aabba qabo inuu ag jiifto ha u ogolaanin. Su-aasha uu yani ninka oo maxkamadda u weydiiyey waxaa kamid a, qaadiga u weydiiyey waxaa kamid a, wuxuu yiri adiga ilma ma haysataa? Waxay tiri haa, ilma haystaa. Yani hooyo ilma haysato, ilmo kaloo saqiiro loo keenay oo maanta ayada soo muteystay, xataa hadduu aabbaha asaga xun yahay, ayadaa la rabay inuu damiirkeeda hooyanimo u celima Maadaama ilmo ayadaba ee dhashay aysan jeclaan lahayn ilmaheeda in sidaas loo galo, aysan jeclaan lahayn. Aan ogahay hooyo kasta inaysan jecleen ilmaheeda in sidaas loola dhaqmo, aysan jecleen. Oo maanta hooyooyinka ilmahaas dhalay wax ay dareemayaan aan dareemayo aniga oo hooyo ah, oo hooyo kasta hooyada kale ay dareemayso. Xataa hadduu ayada hooyo fiican ama naag fiican ay ahaan lahayd, oo aabaha aaba xun oo qeyr mas-uul ah uba yahay oo ilmaha dilaya sidaasoo kale uu yahay, waxaa la rabay in ayada dhabar ku dhigato, ka celisaa la rabay, inay u ogolaanin inuu dilo, maadaama ayada hooyo tahay, ilmana guri u joogan, kuwaana ilmo ayada muteysta maanta mudan oo ayada maanta hoos joog ay yihiin. Yacni ilmo adigu hoos joogo, kusoo muteysto, ku hoos joogo, inay ku xadgudubta ma ahayn ayadoo hooyo ah oo ilmo kala haysato. Gabar walbo tusaalaha kuu noqdo, gabar walbo video video ka xanuun badan, ka naxtin badan. Wallaahi xaadirna istaagto waa iscelin waay. Videoga video ka xanuun badan. Ka waran hooyada ashsee dareemi? Ka waran hooyadii gabadhan aaba gooni waaye, wiil gabadhana hooyo gooni waaye, wiilkan 3 jirkana hooyo gooni waaye. Waxaa laga yaabaa inuu asaga xoog oo qaato, yir ma biilayo haddii kale ilmaha isii inuu yiriyaa macquule. Inta badan ragga Soomaalidana way sameeyaan. Ilaah idinku dhaariyee, waalidkii ilmahaas dhala sidee dareemayaan? Soomaaliye, sidee dareemayaan? Waalidkii gaba hooyadii ilmahaas dhaleen maxay dareemayaan? Tusaalaha kuu noqoto, gurigiis yuu kugu biilin, cimrigiis inta ka dhamiyo kugu biilin. Ha ka ogolaanin ilmaha isii, haddii kala korso, biil iguma lihid, biilkaa ma raba ku dheh, biilkaa ma rabe, ilmihii anaa korsanay ku dheh. Walaalay macaane, u tugso, magan Alla magan Rasuul leh, jidka istaag. Haddaa doonto jirkaada u gadgad, intuu ciilkaas iyo caloolxumadaas oo cunugaada mutaysan lahaa. Ilmahaas dhibaatada loo geystay xataa maskaxiyi kama soo kabanayaan cimrigooda inta ka dhiman. War korka dhiig ka da-oy, war korkooda dhiiga ka da-ay dhiig. War cunug yariiska xaniyihiisa malaxa laga soo daadiy, malax malax, macnaa sida loo dilay, loo dilay, loo dilay, loo dilay, loo dilay, oo maqaarkii dhacay, oo asaga dhan biyo galeen, oo asaga dhan malax galay. Waa 3 jir. 3 jir maxaa laga dilaa? Wuu matagay. Hadduu matago inuu xanuunsiya soo lagama yaabo. Cuntada uu diido, hadduu diido soo ilmo ma ahan. Bal ninkaas weyn ee doodka weyn leh, Ilaah idinku dhaariye, cunug 3 jirka muxuu ku keena kalgala garaaxiniya? Inkastoo isku tuurtuureen, ayadina asagay ku tuurtay, asagana ayadoo kusoo tuuray, ilmihii dhammaaba ciyaaray ka dhigteen. Kuwaas in cimrigooda inta ka dhiman xabsi loo itixaabo ay mudan yihiin. Wallaahi oo bilaa oo talaa, cimrigooda inta ka dhiman in xabsi la geliyo aan laga soo bixin ay mudan yihiin. Tan tusaalaha kuu noqoto, hooyo kasta beri ilmaheeda dhiibi doontooy. Soomaali maxay yaqaanaan? Wuu koraa, wuu kori doonaa, aabihiisaa wata, biilo ii diiday, beriyuu kori doonaa, beriyuu kori doonaa. Wax lama jirto. Hadduu korana cuqdad iyo xumaan iyo jug iyo silac uu ku koraa. So intuu ku kor lahaa heeso. Hooyo kastoo ilmaheeda dhiibi doonto mustaqbalkooy, midda hadda kadib hooyo noqon doonto xataaye, tusaalaha kuu noqoto ilmaha saqiirada ee 3 jirka sida la yeelay. Ilmahaga iska dhiibin, la dhimo, la tuugso, isla gaajooda, isla cuna, isla caba. Haddaa heshaana isla cuna, haddaa weydaana isla caba, isla dhinta. Jirkaada jirkaada u gadgad. Intaasaan u ogolaan lahayd. Ha iska dhiibin, beriyay korayaan, way weynaanayaan, way isoo raadsan doonaan. Waa hadalada xunxun oo Soomaalida ay isticmaalaan, rag iyo dumarbo. Asaa isoo raadsan doono, haa, wuu qaata, biilu ii diida, asaa beri isoo raadsan doono, wuu kori doono, anuu ii korina. Waxaas waa been. Cunugii aad korsanin cuqdad iyo xumaan iyo jug iyo jug iyo silac iyo balaayo ku koraa. Cunugaaga heeso, tusaalaha kuu noqdo. Videoga ilmaha sida loo galay tusaalaha kuu noqdo, gabare.